Dagaal ayaa dhacaya waqtigan. Waxaa halkan ku dhaawacmay sawirkan aad ujeedaan Cabdi Feyle ayaa lagu magacaabaa, waa taliyihii ururka Ilaalo Qaran. Hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Xaradheere. Si lamida waxaa la sheegay askar kale oo Ilaalo Qaran in halkan ay dhibaata kasoo gaartay. Sawirkan kale aad ujeedaan waa wiil ka mid a dadka deegaanka, inkastoo markaan uu wato dareeska ciidamada, laakiin wuxuu u dagaalamayay dadka deegaanka. Waa isweydiinaya marka, waa maxay ciidan qaran iyo ciidankii ilaalada deegaanka, sidee dagaal iyagu u dhexmari karaa? Sababtoo ah ciidanka Ilaalo Qaran iyagu halkaa waxaa loo geeyay la dagaalanka Al-Shabaab, ciidanka deegaankani waxay iyagu isku aaseen la dagaalanka Al-Shabaab. Haddana iyaga dhexdooda ayaa maanta isdagaalaya, weliba dagaalkii ugu cuslaa ayaa waqtigan ka soconaya. Waad isweydiinaya marka, waa maxay sababta dagaalkaa waqtigan u soconaya? Wax kale ma ahan, waa kuu sharaxi doonaa waana kuu sheegi doonaa. Ma aamineysaa, dagaalkan waxaa sabab u noqday askari ciidanka Ilaalo Qaran oo kufsi u geystay gabar ka mida dadka deegaanka. Waan kugu celinaa, askari ka tirsan ciidanka Ilaalo Qaran ayaa intuu baxay magaalada galay isaga iyo saaxiibadii, dabadeedna waxay kufsi u geysteen gabar ka mida dadka deegaanka. Dadkii deegaanka oo arrintaa ka careysan, odayaal iyo macawisleed iskugu jira, ayaa ciidankan u tagay madaxdooda, dabadeedna weydiiyey inay soo saaraan askarta dhibaatada geysatay si loo ciqaabo. Laakiin ciidanku waxay ku jawaabeen madaxdooda in askari Ilaalo Qaran ka tirsan halkan uusan dhibaato ka geysanin. Kadib maxaa dhacay?
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Baabuur ka mid a baabuurta ciidanka Ilaalo Qaran oo magaalada soo aaday oo hubeysan, laakiin dhalinyarada saaran iyo ciidankii macawisleyda degmada Xaradheere ayaa halkaa isku qabtay. Waxaa la isweydiiyey oo keliya, askarigii dhibaatada u geystay gabadheena waan ka dhex naqaanaa ee fadlan soo saara, iyo idinka naftirkiina ayaaba idin dhibaateynayna haddii aada isku daydaan askarteena inaad jaa-ifeysaan. Dhalinyaradii deegaanka halkaa way ka caroodeen hadalkii iyo kufsigii gabadhooda loo geystayba. Halkaas waxaa ka dhashay iska hor imaad, ilaa hadda ayuu socdaa. Ilaa waxaa laisla gaaray dhimasho iyo dhaawac labada dhinace. Rag ka tirsanna madaxdii ciidanka Ilaalo Qaran halkan waxaa kasoo gaaray dhaawacyo, qaar waxaa la sheegay dhimasho. Muuqaalada qeybo ka tirsan dhiigga iyo dhaawacyada waxaan kugula wadaagi doonaa linkiga Telegramka, soo arag. Waxaad arki doontaa dhiigga degmada Xaradheere waqtigan ku soconaya ee ku qubanaya ee dhulka ku daadanayo. Hadda ciidankii Ilaalo Qaran ee loo geeyay halkaa inay la dagaalamaan Shabaab ayaa kufsanayo gabdho yaryar oo degmada Xaradheere. Degmada raggii kasoo jeedayna taa way qaadan waayeen, wayna ogolaan waayeen. Halkaana waxay ka bilaabeen dagaal, dagaalkaas oo sabab u noqday ilaa hadda inuu socdo, dhimasho iyo dhaawacna halkaa uu ka dhaliyo.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.